Halkani waa beertayda. Waa meel nolol, shaqo iyo wax soo saar dalag ay ku kulmaan. Subax kasta noloshaydu halkan ayay ka bilaabataa. Dalagyadanina waa kuwa aan ku noolnahay. Beertan horta fikir aniga iga yimid bay ku dhalatay. Beertan waxaan aasaasay sanadkii tegey bishii lixaad. Adigu halkaa 6 bilood baan ka qaatay. Sanadkan cusubna anigoo beeraley ah bay igu dhashay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan is iri bal horta wax ka duwan raadi waxay Soomaalidu maalgashato. Inteena badan dadkeena Soomaalidu waxay maalgashadaan waa baabuurta iyo shidaalka. Sidaynu naqaanana dee dadkeena Soomaalidu waa copy and paste waxooda ugu badan. Laakiin dhinaca kale waxaa jirta wax ah dhaqan Soomaaliyeed oo culture ah oo laakiin ay Soomaalidu inta badan ka wada tageen. Innagu maxaynu dhaqanka u leenahay? Waa xoolaha nool iyo beeraha. Waxaan is iri markaa bal halkaa wax ka raadi. Sidaad aragtid beertayda ood maanta marti igu tahay, beertayda waxaa ka soo go'a yaanyada, basbaaska, barbarooniga, adeegyada kale. Geedkan iga dambeeya waa gob. Sidoo kale xijigii baa ku yaala ama fooxa sida Soomaalidu u taqaano. Markaad beerta joogtid way ka duwan tahay jawiyada kale ee banaanka ah. Waxaana jira oo aanay dadku fahansanayn dad qurbaha jooga inay mararka qaar Soomaaliya intay beera ka samaystaan ay beerahooda yimaadaan. Taasi waxay caddaynaysaa muhiimadda ay noo leedahay wax beerashada ama wax la soo baxa. Markaad beerta wax ku beerato ee wax kaaga soo go'aan, waxaanan is oran karaa waa maalgashiga ugu fiican 2026-ka oo qof maalgashado. Beerta markaad ku beerto, inta badan dadkeena xoolo dhaqataduna waxay yaqaanaan meel deg meel kale u guur. Laakiin hadda beertan markaad leedahay, dhinaca waxaa ka baxa cawskii, dhinacan kalena aad arkaysan hadda ay joognayna waxa ka baxa sidoo kale caws. Cawskaas badan marna waad ka ganacsan kartaa oo waad iibin kartaa, marna xoolihii aad adigu haysatay baad siisanaysaa, aad ku dhaqanaysaa. Labadaaba faa'iido kuu yahay. Markaad adigu cawska beerato, muxuu faa'iido kuugu yahay? Wuxuu faa'iido kuugu yahay xoolihii aad kolba meel u rari lahayd, aad naqal la raadin lahayd, adigu halkan kuugu yaallaa, waad u qallajinaysaa, wixii aad ugu dari kartid baad ugu daraysaa. Xoolihiina wuxuu helayaa nasiimo. Markuu xoolihii nasiimo helo, meeshii waxaad helaysaa neefkii soconayey caanihii uu lahaa iyo kan nasanaya way kala duwan yihiin, caano ka badan baa ka soo baxaya. Marka waxyaalahaasoo miiran baan beerta igu dhaliyay inaan sameeyo, fikraddaasina ay aniga iga timiday. Sidoo kalena waxaan ugu talagalay inay dhalinyarada tusaale u noqoto, maadaama dee aniga maanta aad aragto dee inaan kursi ku fadhiyo oon haddana intaa qabanayo shaqaynayo, inay dhalinyaro badan tusaale u noqoto, dhalinyaraduna ay uga istaagaan shaygan la yidhahdo tahriibta iyo waxaad halkan ku qabsan weydayna meel kale kuma qabsanaysid. Inuu caqabaduhu horta way iska badan yihiin. Dalaggu markuu kuu soo baxo iibkiisu qayb bay ka tahay caqabadda. Marna dhulkuu tegayaa, marna sar uu kacayaa. Badanaana dhibaatooyinka haysata dee waxaan odhan karaa waa ganacsatada, oo nin baa intuu halkaa wax beero muddo dhab beeriyey baa Yaman lagaga keenaya iyo Itoobiya. Caqabaddu taasay noqon kartaa. Sidoo kale dowladda Puntland ama wasaaradda beeraha oo aan kaalinteedii aanan anigu horta intii aan joogay aanan arkin. Waa laga yaabaa dad kale inay arkaan, laakiin sida siirarka iyo waxyaalo badan oo kale caqabada way jiraan, laakiin caqabad kale oo hadda aniga shakhsiyan ah ma jirto. Alxamdulilah saaxiib, caawa cashadayda waa baasta kala karisa. Yaanyadayadii wataa waa noo jarjarantay, basashayadii, dabkayga waa noo shidan yahay. Wiilkii yaraa baa baastada karinaya, annaguna waa nagaa fadhinaa.
Niyow, shaqada beerta markaa kusoo daasho, qaybtii nasashada waa tan. Waa aragtaa biyahaas aad arkayso. Waxaa la yidhaahdaa dhulkaaga ku nimcayso, ku raaxayso, shaqayso, cibaadayso, kadibna qubayso. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa inay dhulkooda dib u eegaan. Hadday dhulkooda dib u eegaan, nimco tan ka weyn baa soo baxaysa. Waa aragtaa, xataa ciyaal yaryar baa ku qubaysanaya. Wax badan oo ka mid ah dadka ay wadamada loo cararayo waa caqligoodun bay ka shaqaysiiyeen, waxba inama dheera. Marka intaadna waa intaasood ka shaqaysiiso un. Marka saaxib yaal, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qubays wacan oo wanaagsan baa idin leeyahay. Niyo horta bini aadanka lagama waayo. Su'aalaha iigu fudud iigu darnaa waxay ka mid ahayd: sidee baad adigu u qaban kartaa? Ma suuragelayso, kuwa kaa horreeya waxba qaban waayey, sidee adigu u qaban karaysaa? Sidee ku dhici kartaa? Dhagahaan laabtay. Dee maanta waa tan aad maanta ila fadhido. Dhalinyaro badan oo tiimkayga oo dee inta badan i caawinayeyna way joogaan oo aad iyo aad uga mahad celinayo. Hadda adiguna waa kusoo biirtay, waxaan rajaynayaa adiguna tiimka inaad ka mid noqoto. Halkan inaan guul badan ka gaaro. Qof kastaana wuxuu u dadaalo unbuu helaa, waxaana u dadaalin ma helo. Marka yoolkayga ugu weyn waxa weeye inay horta tusaale u noqoto dhalinyarada, ay fahmaan bal horta dhulkooda muxuu macno ku fadhiyaa, maxaa yacni isbeddela, isbeddelkuna inuu qofka ka yimaado ee meel kale aanu ka imaanin.